Asalaamu calaykum. Waa hubaa waxaa xaafadda kula jooga wiilal iyo gabdho kula dhashay, kuwaas oo u ciil qaba inay bartaan waxyaabaha loo yaqaano skills ama digital skillska. Nasiib darro, YouTube-ka markaa gashid waxaad arkaysaa Soomaali iibinaysa koorsooyin. Waxaad arkaysaa koorsadii markaad iibsatana in wax natiija aadan helayn. Nasiib darro, waxaa laga yaabaa walaalkaaga ama walaashaaga inaysan aqoonin luuqadda Englishka, sidaa daraaddeedna ay ku adag tahay inay YouTube-ka wax ka baarto ama xog ka ogaato. Waxaa kaloo macquul ah walaashaa inaysan jaamacad gelin ama walaalkaabe, laakiin uu rabo inuu skills barto si uu nolosha isaga dhiciyo. Waxyaabahaasi oo dhan waxay haystaan qoysaska Soomaaliyeed, laakiin jiilkeena nool ee maanta wax bartay aad baan uga xumahay. Dhammaantood wax kasta u yaqaanaan waxay ka raadiyaan lacag. Waan aaminsanahay aniga waxaa la dhashay gabdho, adigana waxaa kula dhashay gabdho, ama adiga xirfad u baahan ama aniga u baahan. Laakiin nasiib darro, markaan baarno YouTube-ka waxaynu arkaynaa dropshipping la iibinayo $99. Course-kaas markaan iibsanana aanan wax natiija ah ka helin. Waxaan hubaa aniga inaan wax badan garanayo, sidoo kale waxaan hubaa adiga inaan wax badan garanayso. Yacni markaan labadeena isku tagno, waxaa macquul ah xirfadaheena inay bedelaan walaasha iyo walaalkayga nolosha raba inay wax badan ku gaaraan. YouTube-keenan marar badan waxaynu soo gelinay koorsooyin faa'iido leh. Marka qaar waxaa laga yaabaa koorsooyinkaas inay slide noqdaan ama sharaxaad noqdaan. Waxaa kaloo laga yaabaa koorsooyin practical inay noqdaan. Laakiin weli waxaan dareemayaa inuu jiro gap, gapkaasna uu u dhexeeyo waxa aan aniga garanayo oo maskaxdeyda iyo qalbigeyga ku duugan iyo waxa aad adiga garanaysa oo maskaxdaada ku duugan, laakiin aanan labadeenaba soo bandhigin. Haddii maanta ama jiilkeenna soo socdo aynu ka badbaadin weyno nolosha aynu hadda inaga ku jirna ee ah in dhalinyartana laga iibiyo koorsooyin muuqaalo aysan waxba ka jirin, waxaa kaloo suuragal ah mustaqbalka kuwa soo socdana inay kasii dari doonaan oo yacni dhalinyartaasna ay beelaha noqon doonaan. Maxaa yeelay jiilkeena maanta haddaysan noloshaasi hor istaagin ama aysan dhihin maya, intaan ka badan dhalinyarta beenta iyo ah laga daayo oo koorsooyinka lacagta lagu raadinaya ha laga daayo, haddaanan annaga dhihin, cid inoo maqan ma jirto. Waxaa rabaa inaanu iskaashano, aniga, adiga, isaga iyo iyadaba. Dhammaanteen waxaynu naqaanaa xirfado kala duwan. Adiga waxaa taqaanaa video editing, aniga waxaa naqaanaa dropshipping, qof kale wuxuu yaqaanaa website sameynta, qof kale wuxuu yaqaanaa mobile sameynta. Dhammaanteennaasoo isku tagnay waxaynu sameyn karnaa platform aan si free ah wax ugu bari karno dhalinyarteena. Mashruuca aan maanta kuu sheegayo, marka hore waxaa laga yaaba inaad dhayalsatid. Waxaa kaloo suuragal ah inaad fahmi weydo qaabkan u hadlayo, laakiin baahida ka jirta familkeena dhexdiisa, baahida ka jirta Soomaalideena dhexdeeda, baahida ka jirta mujtamaceena kuma filno inaan keligii waxa aan aqaano isku koobo. Sidoo kale kuma filna adiga waxaa taqaanaa isku koobtid. Qof self development sameeyeyna oon dadkiisa waxba tarina waxaa la yidhahdaa qof wax garanaya ma ahan. Waxaa rabaa, saaxiib, inaan dhammaanteen iskaashano. Waxaan aaminsanahay inay jiraan dhalinyaro ka badnaan karta 100 qof. Waxaa kaloo aaminsanahay inay jiraan dhalinyaro ka badnaan karta 30 qof. Waxaa kaloo aaminsanahay inay jiraan dhalinyaro ka badnaan karta 10 qof. Waxaa kaloo aaminsanahay dhalinyaro ka badnaan karta shan qof oo dhammaantood branch-yo iyo field-yo kala duwan nolosha kaga takhasusay, laakiin jeclaan lahaa inay dadkooda ama dhalinyartooda wax taraan. Haddii maanta aan barnaamijka ama mashruuca sameyn weyno, weliba ayadoo bil Ramadaan lagu jiro, waxaa suuragal ah cimrigeed inaan la sameyn. Waxaa rabaa, saaxiib, dhammaanteedna isku tagno, qof walba xirfadda uu yaqaano inuu muuqaal kasoo sameeyo, qof walba waxa uu yaqaano inuu qoraal kasoo sameeyo, qof walba waxa uu yaqaano inuu yacni un dadka si un u gaarsiiyo. Sidaa daraaddeed dhammaan xogaheenaas aan iskugu geyno hal madal si jiilka anaga inaga dambeeya ay waxyaabahaas si free ugu daawadaan. Waxaa laga yaabaa inay weydiinayso sida aynu sidaa ku sameyn karno. Haddii ay noqoto muuqaal inaan sameyno oon YouTube ka soo gelino, haddii ay noqoto inaan website sameyno oo aynu soo gelino mareegaheena, haddii aynu noqono inaan Facebook page sameyno kadibna aan Facebook pageka kula wadaagno inagoo muuqaalada si consecutive usoo gelinayno, haddii ay noqoto in yacni aan meel ku balano, taas oo micnaha suurtagalnimadeeda ay aada u yartahay maadaama aynu dhammaanteen isku meel wada joogno. Muuqaalkan kooban oo aanan ugu talagelin inaan wax lacaga ka sameeyo, waxaan rabaa inaad igula soo wadaagtaan sida ay suuragal ku noqon karto dhammaanteen xirfadaheena inaynu isku geyno, kadibna aan mujtamaceena faa'iide iyo waxtar aan ugu celino. Ma rabo maalin dambe inaynu aragno wiil walaalkeen ah, gabar walaasheen ah, inta koorse laga iibiyey nolosheedii lagu ciyaaray, Yacni mustaqbalkeedii ama $20 ama $50 ay haysatay in la dhahay koorsaan kaaga iibinayaa, kadibna aynan waxba faa'iidin, oo wixii practical oo qofkaas uu garanayay uusan barin, si macnaha ay beri u noqoto maclimaad isaga la tartanta. Taa cagsigeedii kontonkeeda dollar jaabka gashtay. Hadalkaygan waxaa dareemi kara dhalinyarada qaar ee yacni lacagaha lagaga cunay. Waxaynu sameynaynaa koorsooyin, waxaynu iibinaa koorsooyin, sidan baan yeelnaa, waxaynu leenahay academy. Waa huba dhammaanteen oo isku tagnay waxaynu badbaadin karnaa jiilka annaga soo socdo. Laakiin waa goorma? Waa markaaynu isku tashanno, waa marka aynu dhalinyarteena ka badbaadino lacagaha laga sameynayo, weliba si bilaasha lacagaha loogu sameynayo, maadaama ay yihiin dad aan internetka u bisleen. Muuqaalkayga inuu dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa inaan isku raacno hal fikir oo dhammaantiin aad commentiga kusoo qortaan qaabka suuragal ku noqon karto inaynu iskaashanno, kadibna platform aynu ku midowno, kadibna platformkaas aynu ku saacino jiilka inaga dambeeya. Muuqaalkaygan waxaan keliya ka rabaa inaad commentigiina meesha ugu bata aynu isku raacno. Saa daraadeed muuqaalka xiga waxaan rabaa inaynu qaadaa dhigno qaabka aynu tabtaas ku hirgelin lahayn. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkii inaadan isdhaafin. Sidoo kale commentigaaga waa muhiim, waa inaad soo qortaa qaabka aynu nolosha dhalinyarteena u bedeli lahayn inagoo isticmaalayn aqligeena iyo xuduudeena iyo aqoonteena. Commentiga ayaan raygayaa ka sugayaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.